Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi, oo sida halkan laga wada sheegay ahaa shakhsi runtii aad iyo aad u wanaagsan, ahludiina, Allah subxaanahu watacaala ku xiran. Waqtigii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u qoondeeyey inuu adduunyada joogo ayaa intaas ku ekaa. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala, sidii la sheegay, uga rajaynaynaa in qabrigiisa uu u noqdo beer ka mida beeraha jannada, Ilaahay subxaana watacaalana dembigiisa dhaafo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan ehelada soo gaarsiiyo tacsi rasmi ah oo madaxda qaranka Soomaaliyeed, oo madaxweynaha iyo kusimaha ra'iisul wasaaraha, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo shaqo ku maqan ay idiin soo direen oo ay idin soo gaarsiiyeen oo ay idinla qaybsanayaan xanuunka ay leedahay geerida. Cabdirasaaq wuxuu ahaa shakhsi qaran, ma ahayn qof ka baxay qoys keliya, wuxuu ka baxay qaranka Soomaaliyeed. Shakhsi miisaan leh, waddankiisa u halgamaya, geesi ah, daacad ah, Allah subxaana wa tacaala ku xiran kuna kalsoon ayuu ahaa. Waa hubaa in kuwa baadiyoobay ee dilay aanay garanaynin Cabdirasaaq waxa uu ahaa. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa Jannatulfirdowsa inuu geeyo, waa u ducaynaynaa. Waxaan kaloo magaca madaxda wasaaradda iyo madaxda dowladda anoo ku hadlay halkaan rabaa inaan ehelada uga ballan qaado in aan ka warqabi doono daryeelka qoyskii uu ka tegey iyo carruurtii, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Xuquuqdii dowladda Soomaaliyeed uu ku lahaa inaysan ka go'i doonin qoyskiisa oo ay u jiri doonto biidni Illaahi kariim. Mana aha mid asaga ka bilaabanaysa ee dad badan oo iyagoo shaqada qaranka haya ku shahiiday oo gacanta cadowga ku baxay ayaa sidaas hore loogu sameeyey. Isagana sidaas ayaan muxuu ahaa ugu samayn doonaa. Qalbigeenna ayuu intaan noolnahay baaqi ku ahaan doonaa, isaga iyo intii kale ee ku shahiiday weerarkii cadowga. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ha u naxariisto, inta dhaawaca ahna Ilaahay ha bogsiiyo. Tan ugu dambaysahna waxay tahay qof kasta waqtigiisa ayuu ku dhimanayaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka dowladda u shaqeeya ee aan ku jirno, gaar ahaan dadka wasaaradda ka shaqeeyana, nama cabsi geli doonto waxa ay sameeyeen argagixisadu, wax nagama bedeli doonto, waana dhiirigeli doontaa. Waxaan nahay muslimiin iimaan leh oo yaqiinsan geerida, aaminsanna in ay waddo xaq ah ku taagan yihiin oo aysan jirin dariiq ay uga weecdaan ilaa inaan dariiqaas ku taagnaana maahane. Marka kuwa baadiyoobay waxaan leenahay, qof dhintay oo wakhtigiisa ku dhintay oo Ilaahay intuu u qadaray adduunyada ku dhintay ma sababi doono oo ma keeni doono inaan u cabsanno idinka oo dariiq baadil ah ku taagan oo aan ognahay jidka ku socotiin inuu yahay jid ku dhammaan doona jahannaba, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uusan idinsoo hanuunin ama aanu hanuun idiin qadarin. Cabdirasaaqna wuxuu ka mid yahay dadka qarannimada Soomaaliyeed u shahiiday. Wax kale looma dilin. Cabdirasaaq wuxuu u dhintay, dembi kalena ma gelin. Maxaad u nooshahay oo qof muslina oo wanaagsan oo caqiide leh oo dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeya u tahay oo aad dalkaaga ugu shaqaysaa? Sida laga yaaba inay dad badan arkayeen, Cabdirasaaq kama kuma dhiman, si kasaha loo dilay, waa toogteen argagixisadu, waa dileen. Marka nin dhallinyaro ah oo qurxoon oo cibaadada wejigiisa ka muuqato, sujuudda ku taallo, muxuu ahaa, wejigiisa ay sujuudda ka muuqato, calaamadda sujuudda ay ku taallo, ayaa qof sheeganayay diin uu toogtay si ku talagala oo aan kama ahayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kala miisaami doona, annagana nama welwelgeli doonto. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Xanuunka iyo murugada waa la qaybsanaynaa qoyska iyo hooyada, waana garab taagannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkan sida la sheega ha u wada naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay u soo duceeya walaalkan, ducadiinna ayuu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uga barya inuu qabrigiisa u waasiciyo, innaga oo og inuu yahay madluum la dulmiyey oo xaqdarre lagu dilay oo aan qori sidan oo aan cid duulaan ku ahayn oo dalkiisa iyo dadkiisa irsaaqad xalaala muxuu ahaa iyo camal xalaala u haya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.